Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Hiiraanweyn. Wararka naga soo gaaraya inta u dhexeysa magaalooyinka Matabaan iyo sidoo kale degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in halkaa uu ka dhacay shil gaari oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Gaari ay saarnaayeen ciidamada militariga Soomaaliya ayaa wadada ka baxay, sida dad goobjoogyaal ah telefishinka Hiiraanweyn ay u xaqiijiyeen. Hal askari oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa shilkaasi ku dhintay, sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay ilaa shan askari oo kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Dhaawacyada askarta ku dhaawacantay shilka ka dhacay inta u dhexeysa magaalooyinka Matabaan iyo Guriceel ayaa la geeyay magaalada Guriceel isbitaallo ku yaala halkaas oo iminka xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo kasoo baxay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, islamarkaana waxay kusoo jeedeen deegaanka Dhisaqda loo yaqaano, ayaa waxa ay wararku sheegayaan in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay wadada u galeen. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay madaafiic ay ku garaaceen gaadiidka ay saarnaayeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in qarax miino ama qaraxyo ay ka dhaceen wadada xiriirisa Matabaan iyo sidoo kale deegaanka Bacda ama deegaanka Qabno, halkaas oo ay kala joogaan ciidanka militariga Soomaaliya iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa weerar madaafiica waxay ku qaadeen ciidanka dowladda Soomaaliya ku sugnaa deegaanka Dhisaqda loo yaqaano, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay saldhig ay ku lahaayeen ururka, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay saldhig ku lahaayeen ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamo hogaaminayay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa bishii lasoo dhaafay ilaa iminka waxa uu waday howlgallo lagu xaqiijinayo ama howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab ee maamula inta udhexeysa magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kale degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo ciidamo ka baxay magaalada Beledweyne ayaa xilligan waxay ku sugan yihiin degmada Matabaan ilaa duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaana sidoo kale ciidamo kale oo militari ah Soomaaliya ay ku sugan yihiin deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne oo iyagana ay howlgallo ka wadaan, gaar ahaan deegaanka Jawiil iyo sidoo kale degmada Feerfeer ee Soomaaliya iyo deegaano kale oo dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne. Muddooyinka ugu dambeeya waxaa socday dadaalo la iskugu furayo inta udhexeysa Beledweyne iyo sidoo kale degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo Al-Shabaab ay joogaan deegaanada Beergadiid, sidoo kale Qabno, Bacda ilaa sidoo kale Coomaad oo saldhigga waaweyn ururka Al-Shabaab ay ka sameysteen. Xogta ku aadan ciidanka shilka galay iyo sidoo kale ciidamada maanta la weeraray ama xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerareen, waxaa ka dhashay weerarkaas khasaare kala duwan oo soo gaaray ciidamada, sidaan xogta ku helayno. Wararkii ugu dambeeyey ee Matabaan naga soo gaaray intaa ayaa ugu waaweyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.